Iyo labis, why?
Walaahi ma garan karo taas, ani ma sheegi kara dee. Laakiin maanta gabadha qofkay jeceshaa maanta hadday hesho, asna qofku jecel, laba qof is jecel hadday is helaan, marka hore wax walba, marka hore sheekada qolada qof marka xiriirka bilaabanayaan, wax walba markaasaa laga wada hadlaa, moogtay. Dee markaa kii been sheegay marka kadib baa la ogaanaya, laakiin marka hore wixii runa markaas qofka maanta haddaa sa ay haddaa u sheego, hadduu igu qaadan waayo, dee asa u taalaa, qof igu qaadanaya imaanayo, sax? Marka sababaa been ku sheegtay meesha ma taalo. Qofki maanta haddaa ku dhahda niyo waan saana saana rabaa, saana rabaa, saana rabaa, saana rabaa, ma kasoo bixi kartaa? Xataa asoo kasoo bixi karin wax laga yaaba ahaa.
Waa saxanta mawduucii meel kale ila aadi. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab. Mar walbo meel kalaan kaa tusaa inaadan ifahmin aa dhici karto. Tusaale hadda fiiriyaa, gabaraa la qabaa. Gabart markii la qabo, gabart markii hore single-ka taa way la labisataa, yanaa banaanka ha u labisato, waa calafkeeday raadinaysaa, mogtaa. Waa la guursaday, ma ahan inay banaanka ula labisato, laakiin iyo laakiin waxaa rabaa still xoogaa, ma fahamtay, inay ninkii qaba xataa markuu gurigu imaado u riyaaqo xoogaa labisay iska dhaafay, ayada dhan way isdaynaya. Haddii hal cunug dhasho ama laba dhasho ma kusii jirto. Gabarta marka la furo, ma aragto waxay samaynayso? Waxbaan rabaa inaan kuu sawiro, adigana aa fahamtid, macnaha dadkana daawanaya wax naga dhaxlaan. Aniga waxaa lahaa maskaxdeydii ku guuxaya gabaraan kala hadla waaba raadinayo aftahan oo aday camaloo hadli karto. Waxaan ku ogaaday gabdhaha markii lasoo guursado inay isqurxin iyo labis ay col la noqdaan. Waxaan ku ogaaday gabaraa la guursanaya, markii hore gabar shidan oo khataraya ahayd, markii la guursaday way isdaysay, habar habaray iska noqonaysaa. Ma lasoo furay? Oh, boy, markii lasoo furo gym ay aaday, inay iskala xirtay bilaabeen, ma fahanta adi? And I'm like, "What's going on?" Macnaha markii hore maxaa kuu diiday ya?
Anaa ku sheegay, xifaaltan waaye. Nin gabadha markii la qabay, ninka marka kala tagtay, waxay isdhahaysaa hadda maanta qof ani markii qof kala tagtaan oo kale, waxay isdhahaysaa, qofkan maanta saas kaa tegi miya? Dee arag waxaa tahay, tus qofkan maxaa, like how se kaa tegi karaa oo saana oo balaa iska dhadhexle.
Exactly, this is what I'm looking for. Marka meeshaan rabaa iigu soo dhacda hadda. Okay, maadaama aa markaan kala tagno ama markaan isku dhacno oo kaleeta aa rabtid inaa itusto qofka aad tahay iyo qofkaan haystay, waay markaa iskula noolna aniga adiga aad qofkaas itusi karsay nolosha noogu macaanaato?
Walahi dee taa ma sheegi karo because khaladka labada dhinac inuu ku jiraa laga yaabaa.
Gaalka dilgarkiisana sii soo dhawaa. Marka ma la dhihi karaa marka markii la idin soo guursado markaasaa waxaa idinkugu dambayso isqurxin iyo labis, waa isdhigataanba haddii la idin guursado, ma la dhihi karaa?
No, walahi gabdhaha de isku mid maaha, gabdhaha qaarna si waayo qof bay
No, adiga fiir, anima ku dhahoy gabar walbaa samaysa. Gabdha waxaa aqaanaa urduf urduf ah markii la guursanaya, markii la guursadana wax kaleeta noqda. Majority-ga ka hadlaynaa hadda. Tusaale haddaa i dhahdid aniga su-aal i weydiisid ah, raggiinu maxaa been noogu soo xaragelisiinoo markaa idin shukaansanayno romantigaatiino banaanaa noo wadiino giftisaa na siisiino, xataa haddii loo baahdo kaleeto aan wax idinkaga baahano waa idinka helnaa, laakiin markaana guursataa maxaa noo samaysaa? Maku dhahaayo "Nah, rag oo dhan isku mid maahan." Everybody knows rag oo dhan isku mid maaha, laakiin waxaan isku dayaa anoo nin ahaan dhinaca ragga ka imaanayo bal inaan sharaxaan arko ragga qaar waxyaalaha waxaasay u sameeyaan. Adi marka su-aasha lagu weydiiyo yayse kaaga dhigin dumarka oo dhan isku mid maahan. Aniga waa ogaa, adigana waa ogtahay, dadkana daawana ogyihin dumarku inaysan isku mid ahayn, laakiin majority-ga dumarka Soomaalida intooda badan maalintii wax kale iska dhaaf, jirkooda xitaa ma daryeelayo. So taasaa rabaa inaan ogaada. Haddii jirta gabar ka jawaabi kartana oo hadli karto, waa jeclaa lahaa inaan soo qabto. Marka diyaar waa.
Mama, su-aasha bal laakiin saa u fikir hadday tahay xitaa markaad ku xiran tahay, because ninka maanta aad guursanaysa hadduu baahidaada ha qabtiri karo, everything aad rabto uu kusii karo, wax walba isku qarxinaysa uu kusii karo, garasho uu leeyahay, waa isqurxinaya.
Okay.
Fikrad ahaan saasaa u haystaa.
Okay, sug marka, sug marka. Waa saxan tahay hadalkaa saxday, hadalkaa dhahda maku dhahay wuu qalday, hadalkaa dhahdo dhan wuu saxan yahay, laakiin waxaa jiro, fiiriya, ninkii hadduu guri ku dejiyey, carruurtiina lagu biilaayo, macnaha dabcan kuma nooli sida nolosha actariinta iyo fanaaniinta Soomaaliya ma noola, mogtahay. Still gabartii ma aradno, ma ahan gabar la dhahayo kale. Inta badan Soomaaliya kale markii la joogo gabdhuhu ma shaqeeyaan oo way sheegaan hooyooyin fiican oo shaqeeyo oo ilmahooda wax u dhacsado, aabayaashii doqomo noqdeen oo ay gabeen booskii rab inay kasoo baxaan. Laakiin dumarku inta badan waxay sameeyaan gurigay joogaan markii wadankii la joogo. Okay, gabar waxaa arkay guri degan, la masruufaayo, dhibaato kale aysan jirin, saddexdooda waqti way cunaan, biilkeeda baatigeeda way heshaa, isqurxin kale ma jirta. Dee gabartu intay baxdo macnaha labisato gaariga u dambeysa wadanayso, waxaas macnaha Soomaaliya inta badan kama dhacdo. Laakiin waxaan ka wadaa xataa calaashaan nolol ahaan anaa ka jawaabaya. Nujuu camera haddaa furinayso waa lasoo qabanaa, anaa ka jawaabaysay. Wallahi camera haddaa furinayso waa lasoo qabanaa. Kaale su gabaraan.
Okay, marka Mario, gabadha waxay leedahay waa ka jawaaba, ma sooba inay ka jawaabi karto. Adiga ka jawaab, dan gabdhaha kala arkeenaa qaabkay uga jawaabaan. Adi say kula taa uga jawaab adoo ragga eedeyneynin.
Ma walaa anoo daraga eedeyn.
Sababtoo fiiri, Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Markay imaato daryeelka nafta, gabar gurigeeda joogto inay isqurxiso markay noqoto, ma dhahay gabdhaheen oo dhan way nadaafad xun yihiin. Soo dhawa nujuu, kaamirada inaa furatana waa waajib. Haddaada furin waa Yah.
Xagee ku furtaa? Laakiin wejigayga inta kor waa la arki karaa, maahano?
Weji maahane, dad dood oo dood cilmiyeed oo dad dhanna fiirsanayaan oo la raba inay dad wax ka faa'iidaana meesha taalo. Sida gabartaas camal hadaadan qalanjadaas camal aadan u laandheereynayn, waa ku fasaxaynaa boqortooy. Wejigaan ku tusaa iyo ilgeesa iyo saanaan yeelaa iyo xitaa waxaas dad waaweynaan nahay. Gabar dhanoo dhahda su'aalaan ka jawaabaa soo matihid.
Oh, okay, hay fasax waa, is okay. Sorry.
It's okay then. You see what I'm saying, my friend? So, qalanjo, waxaan ka hadlayaa aniga, fiiri, hadda ani soo guri ma joogi. Ani tusaale ahaan oo kale, xilli waxaa jirto wax walbana aniga isku soo koobo. Waqtigu markuu igu seexdo, aniga haddaan laba shay haysto option, ani waxaan leeyahay intaan caawa dhaqdo oo warto oo seexdo, aan subaxii soo kacaan funaanad cadoo yar iska soo gashto, ma fahanta? Aanan dhaho kaleeto, ay okay, xoogaa, ma fahanta? Adi aa isnaanaashoo kaleeto, xoogaa garkoo kale soo habaysto, ma fahmaysaa? Marna waa dhihi karaa oo kale, naa ni duruufaa ku jiraa niyo anoo boor la aan leef soo galo kaleeto.
Sax.
Mifa meesha kala hadlayo? Gabarta markay guri joogto cudurdaar ma noqonayso ninkeedu waxba ma siiyo cudurdaar, laakiinse waxaa noqonayso in gabarta iyadoo guriga joogto oo ninkeeda isku qurxin karto in micnaha aysan samaynayn oo kale, kaba soo qaado kaleeto, maradii ay jikada ku jirto, meelaha la warwareegaysa ay joogto, ayadoo xoogaa kala daadaasa gurigii soconaysa, wax saas camal oo kaleeto, no? I don't know.
Walaa su-aasha si fiican waaye, laakiin si markaa uu fikiro ma garan karo because dee jawaabteeda ani ma bixin karo.
Laakiin adigu ma aragtay, adoon macnaha dumarkana xigsanaynin, anaga doodaan wadaagan, anaga gabdho badan ay la dhashay, gabdhahana waa jecla, adigana gabaraa taa, maanta waa kula hadlayaa.
Si bay
Waxaan isku dayayaa topigan inaan fahmo. Ayaantan waxaan ururinayaa xog, waa hayaa aragtida raggu iyo raggu si u karaan. Waxaan is dhihi karaa kuma dhimana barasho kaleeto aad u baahnaa lahayd inaad ka ogaato. Waxyaala badan waa ka haya. Waxaan rabaa dumarku qaabkay u fakaraan oo kale. Adi ahaantaada hadda marka ma aragtay gabar dhalinyaraas la eedeen oo kaleeto, markii hore shidneed oo balaaya ka dhacda, oo markii la guursaday ayadoo xataa wax badan la qabin, gabartii hore hore u badato, habar habar u ekaata camal?
Yaa, marar badan oo gabdho badan aan jiraan isku iskuul ahaan jirnay oo wax badan, laakiin reasonka ma weydiin because qof walba si fiican wax kuguma sheegayo qofka.
Adigu maxaad isleedahay? Maxaa sabab? Caadina xataa haddaa isleedahay eedda ragga iskale, xitaa caadi aragtidaada ku aadan, adigu maxaa isleedahay?
Wallahi ma sheegi karo because de labada qof ayagaa ku xidhayaan su-aal wareer waaye.
Waxyaalaha qaar waa aragti, aragtiduna okay, waa ku fasaxaynaa. Marka Mario, bal Sacdiyaan soo qabanaynaa, Sacdiya si uga jawaabtaan fiirinayna.
Okay, soo qabo aboowe.
Adiga waxaa qaabilsantaa qaybta shaatisiibka, ma fahantaade? Waxaa lagu weydiinaa marka mawduucyada masaajada iyo markaan ka hadlayna oo Ramadaanka laga baxo doonkaar lagu wey wogsana waa brother. Marka markaas adiga noo balana haye dheh.
Waxay diyaar waaye. Macsalaamo.
Sacdiyo soo qabta, Sacdiyo soo qabta, Sacdiyo soo qabta, kaala Sacdiyo.
Waa ciid.
Soo dhawaa boqortooyo.
Waa dhawahay.
Okay. Mawduuca waa la socotay, waana dhegeysanaysay. Bal waxaan rabnaa inaan ogaano female perspective ama aragtida dumarka. Xog baan aruurinaynaa. Weligaa ma soo guursato horta, Sacdiyo?
Haa.
Okay. Ooh, this is perfect. This is perfect. Ma fahanta adi? Meeshaa raba roob ma iigu uu yiri ninkii. Rabtaa raba roob ma iigu da. Okay. Sacdiyo, waxaan rabaa inaan ogaado abayoy aragtidaada iyo experiencega waxaasaad ka hadle, iska dhaaf ree comment iyo waxaas dhan, waqti ha ku luminin. Ani ahaanteyda abaayo, markaan gabdhaheena fiiriyey, horta aniga waxaan rabaa meesha inaan ka caddeeyo, gabar Soomaaliyeed gabar ka qiimo badan ma jirto. Aniga Soomaaliyeedaa dhashay, gabar Soomaaliyeedaana ilma ii dhali doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. So gabar Soomaaliyeed waxaan ahayn horta ani laiguma oga. Marka markaan gabdhaheena la hadlayo ama gabdhaheena aan wax weydiinayo, waxaan rabaa guuraana geli rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxyaala badanaan rabaa, xog baan aruurinayo inaan ka fiirsado oo kaleeto. So waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaan soo joogay waxyaala badan waxaa jira aniga xoogaa guurka markuu imaadoo kale Aan rabo kale inaanan samaynin, waxyaala badan waxaa jiro aan rabo inaan sameeyana way jirtaa. Tusaalahaan oo kale, dadka qaar markaan arko xoogaa nolosha guurka inacsiiyeen, macnaha markay guursadeen oo kale nolosha ku jiraan oo kale markaan arko, waxaan isleeyahay oo kaleeto, nin burcidu haduuba nolosha guurku saan tahay, dad badan aragtidan waa ila qabaan oo rag iyo dumar iskugu jira, nin singalnimadaaba dhaantaba, ma fahmaysa? Taas marka taas waaye. Waxaan kugu tusaaleynaya sheekadu qaabkay ku imaatay, wixii oo dhanaan rabaa inaan macnaha kugu tusaaleeyo. Laakiin ayaantan dambe waxaa ii soo baxdo keligii isweydiinayaan jeclaay gabar inaan macnaha mawduucaas aan ka wada hadalno oo kale. Gabdhaheenna waxaa u malaysaa, haddaan qaldanana waa qaldana ay dhihi kartaa, in anigu mar walba saxanaa maaha, waa anigaa isdhahay fikraddan. Waxaa u malaysaa gabdhaheena markii lasoo guursado inay isqurxin iyo labis ugu dambayso markii lasoo guursado, oo juhdiga inta ugu badanba ay bixinayaan inta la isu shukaansanayo. Haddaan si kale kuugu tusaaleeyo, marka gabarta markii lasoo guursado, wax walba oo ay samaynaysa intaan la guursan way iska dhaafaysaa. Waxyaalaha qaar gabartu inay iska dhaafto way fiican tahay. Markay gabar noqoto ma la rabo, markay marwo noqoto ma la rabo inay u dhaqmato sidii markay gabar ahayd ay u dhaqmayso oo kaleeto. Su-aashu way gaabantaa, laakiin anaa hadalka dheereynayo si micnaha aan kuugu sawiro sawirka guud oo kaleeto, ma fahamto? Adigana aan kuu siiyo waqti aa ku fakirto, sababtaa leefaa saaranaa mogtahay. So markii lasoo guursado marka waxaa u malaysaaba isqurxintii iyo maaragtay waxyaalihii ay samaynaysay oo laga yaabo inay sabab u ahayd ninkii oo nolosha ku darsanaya ama qofkay nolosha ku midoobaya inuu ku doorto dhan inay iska dhaafto. Marka adi ahaan maxaa is dhihi kartaa? Maxaa sababa is dhihi kartaa?
Wallaahi ma garan karo. Horta dadka isku mid maaha, Burciido. Gabdhaha isku mid maahan. Way jiraan dad qaar ah soo labisan jiray, qurux badnaa, markay nolosha ka daba imaata laga yaabo gabadha inay walacdo, inay xaalado lasoo gudboonaadaan, isdhigato, iyada dhan is ilowdo, way jirtaa. Qaarna ku tartamaba amaba dhaho ninkaaga yuusan naa kale kaa eegin, sidaad ahayd kasii qurux badnoona way jirtaa. Ma fahantay? Marka dadka labadaasay u kala baxaan. Marka dee waana loo kala dhashaa, xadiiqnimada iyo nadaafadda waa loo kala dhashaa. Marka ani waxaan isdhihi lahaa gabadha markii la guursadaba inay laba jibaar kasii dhigto quruxdeedii, isa sii qurxiso, carafteedii, gurigeeda, nadaafadda, wax walbaba ay maasha Allah kasii dhigtaa. Aniga maxaa dhihi jiray aan qabaa oo maasha Allah aniga ahaanba anoo aan isdhehaynin waa isfaaninaya. Markaan caadi ahay, single-ka ahay, markaan married ka ahay oo kasii qurux badanaan dhihi karaa. Haddii aan markaas ay jirin, markaasna meesha way ku jirtaa. Haddii aad haysatid nin maasha Allah problem iyo waxba aanu kugu fureynin, adiga dhan maasha Allah kaa taxadara haddaa haysatid, haddee taasna way keeni kartaa. Laakiin gabar marka iyadoo qurux badneedba lasoo guursado kaala araga, markii guriga ninka uu keensadona problem uu ku furo, qofta iyada dhan dismoral ay noqonaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo marka labadaas u kala baxaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa gabdho, ninkiina markaad gurigooda tagtaanba kasii qurux badnoo sida hore aad iyo si kasii daran alxaq.
Taas tusaale, taas talada aa siisa waaye, laakiin ilaa iyo hadda su-aashii ahayd maxay kula tahay, ilaa hadda taas jawaab kaama hayna. Laakiin talo qurux badanaad siisay iyo waxaa noo sheegta adigu sidaa tahaba inaa markaa gabarta tahay, markii lagu marwada aad tahay, in markaan aad xil isi saarayso. Su-aashaan kuu yaro bedelayaa, dumarka Soomaaliyeed waa la adimaya, maxaa la adimaya?
Saran loo aadama.
Okay, sug marka muudaan ku saaraa saa adinka u ixtiraamno, anigana waa hadla, adiguna waa aamusantaa. Okay, marka su-aashaan kuu yara bedelayaa, hadalka iga luma baniyo saana isku arka. Haddii aan barnaamij kala gala, barnaamijkii aan wadaa iga lumaayo. Maxay ahayd? Waxbaan rab inaan weydiiniyo, su-aal qurux badan ahaye. Madax xero waa burciida. Su-aashaan rab inaan bedelaniyo, mawduucan ka hadlayna waa haya, laakiin su-aashii rab inaan weydiiyaa la qabo, ma faham. Laba ujibaarkii maxaa ka sheekeynaya? Hal mar hala xasuusiyey. Macso koray taagantaa to areebaa tahay, mawduucan in laga hadlo ma rabtid. Taa waxay taagantahay macsokor. Okay, waaba fiican tahay, adinku ha noo dhamaado. Marka annaga dhan baa isfi fiirsana. Marka Ma walaa saxbeelo, mawduucyada qaar inaan ka hadalno waa u baahannahay. Waxaan wacyigelin waay guys. Aniga cidna qora iguma haysa inaan waxyaalahan ka hadlo, laakiin waxyaalahan waxbaan ka damacsanahay. Insha Allah waxaan idiin sheegi doonaa markii waqtigaa laga gudbo. Ani idinkoo badan waa idinka horeeya guys. Waxyaala badan oo hadda aan ka hadlayo, mawduucyo waxyaala aan sameynayo, qaarkiin hadda ma ku baraarugeysiin, mana fahmi kartaan, mana idinka filaya inaa fahamtaan. Laakiin 15 years, 10 years, 5 years oo hadda kadiba waa ogaa doontiin sababa waxyaalaha qaar aan uga hadlaya. Waxaad dhihi doontiin daagaa wuxuu ahay waa naga horreeyey, 5 sano naga horreeyey, 6 sano naga horreeyey. Aniga way dhaca dad waxyaala qaar intay igala hadleen anoon aqligii garaadkii heerkaas joogsanay, markay igala hadlayeen muddo kadib aan dib u gocdaan dhah uu wara ninkaas hadalkuu kuu sheegay ama qofkaas hadalkuu ku dhaho kaleeto. Markiina Adinka waa dhamaaday miya?
Doctor Saciid. Adinka waa dhamaaday, midaan kugu daro.
Okay, waa kana su-aasha. Haddaan soo xasuusta, su-aasha kuu kala bedelaya. Please, mar walbaan su-aal ku weydiinayo, gabdhuhu isku mid maahan iyo dumarku isku mid maahan iyo hala iga dhaafa, raggu isku mid maahan, dumarku isku mid, wax su'aal ogyahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa average. Mar walbana waxaa la dhahaa majority leads minority. Ingiliishaan ku hadlayaa sababta ah eraga iyo saxoo Soomaaliya ma haya guys. Marka haddii aan idiin Soomaali isku day inaan ku sameeyo, waxaa waaye mar walba wadartu waxay hogaamisaa dadka badan ayaa waxay hogaamiyaan dadka yar, ama dadka badan waxay matalaan dadka yar camal. Nooma fahantay guys? Haddaa idinka si kaloo Soomaali qurux badan u haysiina waa ii sheegi kartaan. Marka ani markaan wax dhahayo waxaan mar walba kasoo qaadayaa, macnaha waa ka xumaa dadkan inaan isku wada qabta, laakiin guud ahaan markii la fiiriyo saasay u badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, hadalka haddaan si kale kaaga dhigo, dumar kale marka la guursado waxaa arkaya naag laba, saddex, la afar u joogto, laakiin weli isma daynin. Maxaa sababa? Ma dayacaad rag dhinaca ragga ka imaanaysaa? Gabdhaheennu markii la guursado, hadday gabartu hal da ama laba da dhasho, micnaha intooda badan, gabdhahoo dhan ma wada aha, inay habrhabro u ekaadaan oo kale, maxaa sababa is dhihi kartaa? Qaado.
Stresska, qoftii inay isla hadasho, waxyaaba badanaa lasoo gudboonaan karo. Midda kale way ku xiran tahay xaaladda, laga yaabo in ay nin xun u samreyso.
Waa gartay.
Ma fahamtid? Ha, adi ani ahaan meeqa heestaa isdhihi kartaa? Meeqa ciyaal dhalay qiyaas?
Horta waa qurux badan tahay, baby facena waa leedahay. So micnaha dhalin aan dhaho kale ow gabartan 50 cunug ee dhasha horta oo dhalina micnaha kuguma taalo. Dhalina kuma xirna, waxaa jiro dad 40 sano jiro, 30 sano jira.
Maya, hadda waxaa dhahday hal da qof dhalay oo maxaa dhihi jiray oo nooc nooc kale u eg oo habar habar ah buu jiraa. Soo marka qofka asigay ku xiran tahay buuq iyo stresska iyo waxaasoo dhan hadduu iska fogeeyo wuxuu noqonayaa maasha Allah. Laakiin haddii stresskii uu dhaho ama qof xuna u samraaya, dee always mar walba wuxuu ku jirayaa noloshii, asaga dhanna noloshiisa way bedelmaysaa.
Okay, haddaan nambar qabsado su-aasha weydiisay, waxaan isleeyahay laba ama saddex.
Haa, saddex, maasha Allah, Ilaahay deysto.
Saadaasha khataraan ku ahaa kuwa meesha ana afar iyo shan ku waxa ii daaya saxaaba ala jacdo sab. Okay, marka tusaalahan hadda fiir abaa, adi hadda markii lagu fiiriyo waxaa kaa muuqata mas-uuliyad, ma fahante? Mas-uuliyadaa kaa muuqata, waa qurxan tahay, waa degan tahay, waa hadlaysaa. Dadka qaar guurku way ku xasilaan, dadna guurka wayba fudfudayday ka qaadaan iyo maaragtay iyo warwareer iyo waxaasoo kaleeto. Walaahi amaana igama aha, waa soomanahay. Hadda markaan kula hadlaayo, quruxda waxaa kuu dheer nadaafad. Waa soomana, ma aqaan hataa inay bannaan tahay inaan dhaho. Xitaa hadda marka lagu fiirinayo qof reero nadaafadaho carfaysa u egtaa, ma fahamta?
Thank you.
Hadalkaasna waxaa usii raaca dadka qaar markaa aragto nadaafad kama muuqato. Qof aa aragto waxaa leedahay qofka ma qubaysan miya? Qofa soo labisana waxaa arkaas leedahay nin qofka qof shiira ayuu egyahay. Weligaa horta saas masku aragtay? Mase horta aniga saxbaa animay bac igu xiran tahay kaligay? Weligaa Qof intaa aragto mas dhahdaa qofka inuu soo qubaysan miya, dharka ma iska soo gashta camal?
May, way jiraan, way jiraan dad. Aad iyo aad.
Marka hadda adoo kaleeto maxaa la dhihi, ma waxaa la dhihi karaa, su-aashaan oo kugu soo celinaa, qaabka uga jawaabaysidna markaa ka jawaabtaan aan ku tusi rabaa. Adi hadda ma waxaa la dhihi karaa nin rageedaa ku soo maray oo stress kaa ilaaliyey, buuq kaa ilaaliyey oo asaan ugu Nuure, mase dadaala adigu dadaashay waaye oo asaan micnaha weli aa u tahay oo maanta adoo saddex kuu joogtid loo maleeyaa lugahaaga inaan la kala qaadin?
Wallaahi horta waa dadaal iyo aniga niyadeyda oo aan ka dhaadhiciyey in aan hore u socon karo, aanan gadaal fiirinin, ee ciyaalkayga oo keliya muhiimadda iyo sidaan ku korsan lahaa aan micnaha ka shaqeeyo. Wixii kusoo maroo dhan inaad dhulka iska dhigtid oo hore usii socotid.
Oo adiga nafsadaada aa istiirisid, adiga wax istartid micnaha.
Okay, so waxaa la dhihi karaa kartidaada, dadaalkaaga, dadnimadaada waaye.
Awoodaada, yeah, of course.
Okay, marka hadalkaagu marka isgafyuusa yeelan, weligaa iska ilaali hadalkaagu inuu iska hor imaado. Marka ma la dhihi karaa sababta gabdhaheena marka la guursado ay isku daayaan ama hore ugu bataan ayagoo hal da' dhalay waa karti la'aantooda iyo ayaga leh, macnaha inay isla hareen, ma la dhihi karaa? Ee qaladka raggu male ma la dhihi karaa?
Wallaahi ma la dhihi karo. Badanaa dumarka ninka banaanka markuu joogo sidaad ka filanaysid ma ahaanayo markuu guriga joogo, mogtahay? Laga yaabo nin xun inuu soo maray gabar Soomaaliyeed uu ee dartiisana ee dismoraal u noqotay ee nolosheedii oo dhan u ilowday. Ha.
Way dhici kartaa, laakiin hal mar inay fahamto isku day. Maku dhaha munkira rag badan waxaa jira dumarka godob ka gala, dumarkana godob badanaa laga galay. Xataa kaliyana ma aha dumar bisi. Haddii aniga nolosha buuq la igu furo, buuqaas anigu ila haraya. Hal mar silent ma iska saari kartaa taleefonka, please?
Haba intee laga saaraa? Waa la dhibayaa.
Silent caadi, silent caadi, meesha la saaran taqaanti telefoon haddaa wadato, hadda iPhone aan wataa, koraan kasoo jiidaa, qaybta koraan ka saara ama geeskaana dhag ka siinaa.
Diyaaradda daansa.
Diyaaraddaa saarta, qadkaa kaa xirmaa.
Okay, sugya. Ma aqaanin. Diyaaradda haddaa saaro oo waa qadkaaga tegaayo.
Su-aasha fiiri, su-aasha sababtaan ku weydiiya waxay ahayd maadaama aa dhahday aniga kartideyda iyo dadnimadeyda iyo daryeel iyo dadaala aniga nafteeda isku dadaalo waayo saan ayaa waxaan rabay inaan kala dhex baxo kartidaas iyo dadaalkaas iyo dadnimadaas dumarkoo dhan may sameeyaan camal ee iga ahayd waxaan ku weydiinaya. So maadaama ay dhahday aniga macnaha anaa saan iska dhigin, dee gabar walba saan waa iska dhigi kartaa, xitaa haddii stress iyo buuq ku furan yahay. Noloshu stress iyo buuq kama dhamaado. Anigoo kale hadda haddaa buuq iyo stress isoo galo oo buuqaas iyo stresska saa israaracsi, dabcan waa ilahara, laakiin haddii aan is adkeeyo oo kaleeto waa ka imaan karaa, sax, oo aanan israacraacin oo kaleeto oo aan anigii aan is dhaho dadaal, dadaal, dadaal camal oo kaleeto, no?
Ha, adiga kugu xiran tahay.
Raggu malaa'ig Ma ahan, raggu malaa'ig ma ahan. Qof wax kugu darsiiyan.
Qof bini aadan inaa isku xirtid ma Ha, qof bini aadan inaa isku xirtid maaha, aday kugu xiran tahay noloshaada. Maanta haddaa xumaysid waa xumaanaya, haddaa wanaajisidna maasha Allah waa ku wanaagsanaanaya.
Intaan raadinaa intaas waay. Markaa saas idinayaana guys, raggu ceebka saliim ma ahan, raggu ceebka saliim ma ahan, raggu ceeb badanay leeyihiin, waxyaalo badan ay qaldeen. Dumarka qaar rag badanaa la haray. Anigaa goobjooga usoo ahay gabdho wax qabsanayo, howlkarahoo shaqaysto, hami iyo hiigsilo, inta rag qaar maqaayada wax ku darsadeen, gabartiiba noloshiiba ay nacsiiyeen oo kaleeto, ma fahmi?
Midda kale, hadda anaga xumaanta oo ragga maba ka hadlayno. Maasha Allah, ani hadda iska soo qaado ma dhihi kari ilmahayga aabahoodu wuu xun yahay. Maasha Allah, qof wanaagsan waaye. Gabar haddaa kugu saarneed aa arkayay problemka ugu weyn ee gabdhaha marka ay yar yihiin, haddii yaraanta lagu guursado noloshii ma kala garanayaan. Experience hadda qofku markuu weynaado oo kale, hadda maasha Allah caqligaan leeyahay, marka aan yaraa ma lahayn, anoo yaraa la i guursaday. Qofkiina iska hor imaada imaan karo, sida gabadha markay walaca noqoto oo kale iska hor imaada imaan karo. Ninka hadda marka hadduusan lahayn experience, isagana uu aqoonin gabadhaas qaab loogu dulqaato oo nolosha iska hor imaada imaanayo. Furiinka gabdhaha badanaana waxa furiinka keenana gabadha markay uurka yeelato waa marka markaas waxaa loo baahay xaaladaas markay ku sugan tahay nin rageed oo fahmi karo oo xaalad walbaba ugu dulqaadan karo iyo wax walboo dhaco. Anaga waxaa waaye qof waalan waxba badhaano, ilaan qof dhan oo naf dhanaa lagugu dhex abuuraya, ma ogid xaalada ku sugan tahay. Markay dhasho oo kale gabadhi waxay leedahay oo Allah, waxaas waxaas oo kale inaan sameeyo ma aheen. Markaas ka shalaynay, markaasna waa mar wax soo burbureen.
Marka basically raggu waa inay raganimo wax ku maamulaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta halka aniga markaan qaybta kala aado intaas dumarka tiidii waaba hadlaba. Ragga waxaan isleeyahay abaayo ciladu meeshay ka jirto. Horta ma ogtahay dhaqanku waa cajiib, sinjiguna waa maguuraan. Maadaama annakiyo aanan helinin aabbe inteena badan micnaha oo raganimo wax ku maamula oo aabbihii nolosheenii ka maqnaay. Ishuna waa macalina la yiraahe, markaa gurigii ku koraysay hooyo kula daala dhacaysay, hooyo lagu daayay caruurtii, aabba iska maqnaa, bariiska burinaya, qaarkood bariiskii xitaa aysa keenaynin, oo aasaas kusoo indhaqaadnay, kii naga weynaa saas ku guursaday, abti adeer saas ku guursadeen, walaasheen saas lagu guursaday. Horta dhaqanay naga noqoto annaga hataa, ma fahmi, Oo wixii xataa uma malayna inaan qalad samaynayno, waxyaalaha aan samaynayno qaar mogta.
Sax.
Marka ragguna horta way ku eedeysan yihiin arrintaas oo maarata ma naqaana hataa raganimo si wax loogu maamulo, sababtoo ah annagiiba micnaha inteena badan aabbayaashan raganimo wax kuma maamuleynin, ma fahmino? Aabbahay kama hadlayo, laakiin majority-ga dadkaan ka hadlayo, cidaan derisna oo kaleeto waxaa laga yaabaa odaygii inuu maamadii dharbaaxsho ka jaraayo. Qaraabada waxaa laga yaabaa inay odaygi uu habartii garaacayay, gabartii ay saban cod lahayn, waxba ka hadli karin. So bay-adaasaan kusoo korna, soo saasay nooga dhigta. Laakiin waxaa umalaysaa hadda qurbaha in aan xoogaa yara ilbaxayno, raggii xoogaa shaxdii fahmeen oo kale, oo raggii dumarkii u naxariisanayaan. Meel kale haddaan kaa tuso, waxaa taabuu ah.
Xiran tahay.
Fiiri hadda tusaale ahaan, ani adiga wax isku darsanaba, haddaa ani adigu kuu wanaagsanahay, kuwad wato, caruurtaada wato, caruurteenii wato, anigii aan kuu fiicanahay, isla socnaan, kala haraynin, aan dhaho waa kana ani qoftaana nolosha kula midooba, ayadaan dugaalsana, ayadaan weheshana, ayadaan u naxariisana, ayadaan wadana, ayadaan ku faana. Soomaalida maxay dhahayaan? Ninkaan maxaa ka qaldan? Naagtaa ma sixratay? War ninkaan macduur miyaa? War ninkaan naagtu maxay ku aqrisay? Wareedha ninkaan naagta kama soo tago. Ah, sababta ma taqaantaa? Waxa waaye dee lama aana qabsanba, la yaabay nagu noqoneeba haddaan waxaas aragno, sababta waxaan wax aan anagu soo arki jirnayoo oo awoyaasheen ama aabbayaasheen soo samey jireen ma aha. So it's like wow, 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 war ninkii wuu waash, ninkii naagta way sixirta wa, ma fahante? So saasay uga gudbi karnaa generationkan hadda jiro, dhalinyar yarka ay fiirsanayso. Waana sababta ani mawduucyadan uga hadlayo, sababta mawduucyadan cid ka hadasha male. So waa in dhalinyar yarka ay daawata aan ku install gareeyo inay caadi tahay, qayb raganimada kamid tahay inaad qoftaada ku faanto, qayb raganimada kamid tahay inaad qoftaada u jilacsanaato, qayb raganimada kamid tahay inaad qoftaada u naxariisato, qayb raganimada kamid tahay inaad raganimo wax ku maamusho, qoftii markay qaraartay aada ka daba qaraarin. Dumarkana in la hogaamiyo muhiim wa. Gabartu isma hogaamin karto, gafna igama aha. Adinka dhanba hal wiigaa caafimaad qabtiin, wiig wuu idiin soo socdaa, wiig waa bahalkiyaa ku jirtiin, ma fahanta adi? So it's like come on. Laakiin nin waxaa rabaa wixii akhri kara. Aniga kula hadlaayo, haddaan hadda ka hor guursa lahay, 100,000% ilmahayga noloshooda qayb ma ka noqon lahayn, guurka koowaadna waa iga halaabi lahay aniga. Sababta waxaa la yaabaa hadday gabartii qaraartay inaan ka daba qaraari lahay. Laakiin hadda waxaa gaaray, maadaama ishaa ii macalin, guurar badan oo halaabay, dhalinyaro ficeey oo guursato guurkii ka halaabay, waxyaalo badan, inaan hadda macnaha mas-uuliyad aabanimo u diyaarsanahay. Hadda wixii ka horreeyay uma diyaarsanayn, in aan fahamsanahay guurkii, fikrad aan ka haysto qaabkii wax u shaqeeyaan, guurku inuusan ahayn oo kale waa la isguursadaa, labadeena nolosheena inta ka dhiman farxadaan ku noolaanayna, ee la isqabanayo, la isqoomayo, wax ma xallin kartaa, wax ma ka Damn. Wax ma xallin kartaa, wax ma ka tanaasuli kartaa? Marka waxyaalo badan uu u baahan yahay. So waxaasoo dhan marka haddii dhalinyaradii loo sheego, daawadaan, maqlaan, waxbaa uga baxaya. Laakiin haddii laga wada aamuso, dee ratiga hore, ratiga wey, ratiga yar, ratiga weyn saantiisuu leeya, waa kii naga horreeyay wuxuu sameynayaan samaynaynaa. Marka qaado markaa.
Okay, Burcido, ma la dhihi karaa midda kale aqoonta way ku xiran tahay? Nin aan aqoon lahayn, aan waxba soo akhrisanin oo kale, guurkii nolosha wuxuu ka fahansan yahay ma laha. Hadda ciyaalka markuu yar yar yahay, ciyaalka primary-ga oo kale, waxyaabo badanaa lagu baraa xaaladaha dumarka oo kale, waxyaabahaas oo dhan. Qofka marka uu macnaha aqoon leeyahayna, soo lama dhihi karo maasha Allah nin mas-uuliyad qaadi karo waa. Taasna way ku xiran tahay. Laakiin nin aan aqoon lahayn ama waxba aan soo baranin, noloshana waxba aan ka aqoonin, hadduu dhaho waa guursanayaa, iyo gabar iyadaba dumar ee si kastay aqoon u leedahay, laakiin marxaladahaas markay ku imaadaan, soo lama dhihi karo marka reerkaas oo burburi karaa mar walbaba. Ani ahaanteyda macnaha hadda waxaan isleeyahay dadka aqoonta leh aa reerka dhaqi karo. Ninaan waxba baranin waxaa waaye waxba ma yaqaano dhan diin. Xataa ninka hadduu ka dhisan yahay, waxaa arkaysaa dad badan oo diin leh oo furiinkan uu badsadeen, oo aad leedahay nin hebel naagtaas uu guursado wuu furay, nin hebel taasuu guursado wuu furay, intaasay ciyaalo u haysaa. Marka waxaa la dhihi karaa ninka markuu wax soo barto hal hal gabar ku toosnaan karaa amaba uu qabi karaa uu haysan karaa. Taasna anigu waan arkay markaan fiiriyey.
Waa saxan tahay.
Aqoonta qayb weyn ka leedahay.
Horta waxbarashadu, horta qofku mar qofba qofkuu ka aqoon badan yahay xataa wuu ka akhlaaq fiican yahay mugti. Qofba qofku ka aqoon badan yahay wuu ka akhlaaq fiican yahay.
Aad iyo aad.
Qofka waxyaalaha uu bartay, qaabka uu dhaqmayo xataa qayb weyn ay ka qaadanaya. Laakiin aqoontia waxay tahay waxa la aruuriyey, moogtahay. Qofna waxa waaye aqoontii iskuul u aadayo, Aqoontaasuu leeyahay. Qofna iskuul uma aadino. Waxaa la dhahaa book smart iyo street smartaa la kala dhahaa mugtaa dadka.
Aad iyo aad.
Qof waxaa jira aan jaamacad aadino oo waxba iskuuli wax soo baran, laakiin aqoon leh. Macnaha wuxuu leeyahay karti iyo dadnimo iyo aqoon kaloo ah in macnaha waqti iyo waayii wax bareen oo kaleeto. Nin reer baadiya waxaa arkaysuu reerkiisa ugu fiican yahay, uusan nin PhD haystaa uusan reerkiisa ugu fiicnayn. So aqoontu qayb weyn ay ka qaadanaya qofka noloshiisa. At the same time lama dhihi karo qof aan waxba baranin oo aan iskuul iyo waxaas aadin waxba ma maamuli karo. Ayadan taas lama dhihi karo. Saasaa is dhahoya aniga.
Way dhici kartaa, horta dadka isku mid ma ahan.
Tusaale ahaan, hadalkan waa ka xumay inaan mar kale kaa dafo. Tusaale ahaan, haddaan wax lasba bardhigi kara inay tahay xataa ma aqaano, laakiin ma aragtay qof aan weligiis wax baran oo hantiilaa iyo qof wax barto aan hanti lahayn oo shahaadooyin Soo saas oo kale waaye in maaragtay managementiga qofku inuu wax maamuli karo, wax samayn karo, wax hogaami karo, aqoontu qaybay ka qaadanaysaa.
Haa, way dhacdaa.
Laakiin keliya maahan aqoon oo kaliya waxaa u baahan tahay. Dad waxaaba jiraba waxyaalaha qaar oo biniaadamku wax wuu baran karaa, waxyaalaha qaar waa la baran karaa, sida wax loo hogaamiyo, si wax loo tanaasulo, si go'aan adag loo yeesho, waxaasoo kale waa baran kartaa. Dadna wayba ku dhashaan ayagoo iskuul aadinay ku dhashaan. Marka ya.
Dabcan haa, waa runta. Marka waxaan dhihi karnaa micnaha aqoonta horta number one waaye inuu qofka leeyahay maadi iyo diiniba, siiba diiniga inuu qofka waxaa loo baahan yahay uu aada ugu dhaqmo.
Si fiican, si fiican. Horta mar walba qofka xiriirka asiga Ilaahay u dhexeeya uu wanaagsan yahay, waxaa fududaanaysa xiriirka qof kale kala dhexeeya inuu wanaagsan yahay. Sababtoo ah xiriirka Ilaahay u dhexeeya hadduu ixtiraamayo, waxaa lii laga reeba ka reebtoomayo, way fududaanaysaa inuu ixtiraamo xiriir qof shakhsiga kala dhexeeyo. Laakiin way adkaanaysaa qofka hadduu adag yahay, uu xiriirka Ilaahay dayacayo, waxaa lii Ilaahay ka reebo ka reebtoomi waayo, waxaa lii Ilaahay fara fardoomi waayo, qof kale waxay ku heshiiyeen inuu ixtiraamo, ayadana way adkaanaysaa. Ma fahamtina? So waa ku fahmaya waxaa dhahoosa ya. Laakiin waxaa aqaanaa rag PhD haysto doqonoo dumarkooda aan u fiicnayn oo dumarka dilo. Sidoo kale waxaa aqaanaa rag reer baadiyaalahoo xataa aan waxba qori aqoon, waxna qari akhri aqoonin oo khatarana waa garanaya. So
Yaa, waa la isku jiraa.
Waxaan samaynaynaa gabdhaha kalaa jaanis siinaynaa xoogaay. Waxaa jirto maaqa salaad maa la galay.
Diyaar waa, anaa casrigaa tukanaya, furna waa sameynaya insha Allah.
Haye.
Soo follow garaa Saciid, follow soo celi.
Haye, diyaar waay. Guys, gabarta follow gareysa, haddii follow garee, haddii follow garee guys. Okay, gabar Ibtisaan u baashaa nugu dul labisan, baasha aqli ku dar. Waa fiican abaa macaan, soo dhawaaw. Dood waa la socotaa u malaynayaa, soo bal hore u gal, waa ku dhegeysanaynaa.
Dooda waa la socday. Yacni waxaa tiri gabdhaha maxaa markay guurka yihiin way qurux badan yihiin, mar kalena maxaa islaamanka dhiga maana yaa walaalkay?
Macnaha waay gabdhaheennu ay markii oo la shukaansanayo oo kaleeto ay isku qurxiyaanoo u wanaagsan yihiinoo ay raggu ugu riyaaqaanoo isdhahaan "Oo tan haddaa heli laheyd macnaha waa liibaani laheyd." Laakiin markii lasoo guursado ay isqurxin iyo labis oo dhan ay iskaga dhaafaanoo inay isdaryeesho gabartii oo kaleeto, istitirto, isjajafto, maxay macnaha col ula noqdaan? Mawduucu kaas waaye. Marka aragtidaada ku aadan iyo waxa isleedahay iyo waxa sababi karoo kaleeto iyo marka.
Walaalkay, kow waxaa sababi karo waa gabarta iyo wiilka uu markay isugaansanayo way qurux badan yihiin. Labaa kuu soo hartay, guriga markii la wada tago koo dhowr shay aa jiro. Gabarta inuu stress ku imaado oo dhanka ninka xigto oo mas'uuliyadeeda uu qaadi waayo, shalay been u sheegay iyadoo qurux badan oo dhaho walaale waxaana kuu sameynaa, kana kuu sameynaa. Guriga markii la imaado xayaatada runta la wada arko oo ilmana liska dhalo, ilmihiina bar loo korsado la waayo, kow stress meesha jiro waa markaas isqurxis maa jiro.
Okay, maasha Allah. Waaba wixii ugu loojigsanaa gabartii dhahdaba adiga waa garta. Maasha Allah. Aqligu waa u dhalasha guys, iyo wax gudbiska iyo qofka inuu su-aasha saytaa uga jawaabi karo ayadoo meel dheer soo marmarin. Waa garta kow.
Marka walaalo isqurxis ma jiro, duruufta iyo danta isqurxis makuu saamaxayso. Labaa kuu soo hartay, gabar saaki shaqo aaday oo imaatay iyadoo boor iyo bus leh, lugaheedii wasaqda ka muuqdo oo seexatay, oo haddana saaki soo kacday iyadoo dhareer la wejiga dhaqata, haddana suuqa u oroday mise ilmihii dab u shida, taas misqurxin karta. Kow. Labaa kuu soo hartay, gabdhaha laba, nimanka laba waaye. Nin oo maasha Allah Ilaahay xoolo siiyey dhaqan oo naagtii khadaamad in loo keeno booyaaso calashaan guriga u nadiifido iyadoo jiifto, ilmihii dugsi laga wado.
Oo markay soo kacdo khudaarta, yacni quraacdeeda iyo wixeeda dhan oo diyaar yihiin, oo markay soo kacda la dhahaye, "Walaasha, quraacda waa kuu diyaariyey, soo kac, ilmahana iskoolkay kaa aadineen." Kowa naagaha Soomaalida labadaasay u kala baxaan: mid Ilaahay ka taxadiray iyo mid waxa waaye oobo Ilaahaybo nolol iska alxamdulilah geliyo.
Waa garta.
Yaa Burciido.
Waa ku maqlay. Okay, waxbaan rabaa inaan marka ku weydiiyo. Aniga waxayna iga tahay aqoon kororsi, ma fahantay? Su-aashii aan ku weydiiyo adiga si kula noqoto uga jawaab. Sax waay, horta waxaa ka hadasho dhan waa saxan yihiin. Waxaa aad ii cajabisay su-aasha qaabka markii koowaad aa uga jawaabto. Kow, laba, waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan anigu garanaa ama soo arki jiray, dadku Ilaah isku wax uma siinin familada qaar inta badan, laakiin Soomaaliya gabdhuhu ma shaqeeyaan inta badan. Maamooyin karti lahoo shaqeeyaan kasaa, kuwa caano gado, kuwa miis adeeg leh oo
Waa ku maqlaa walaalkee, ii sheeg. Interneeda ii xiriirsan walaalkee, raali noqo, internetka xoogaa yarow iga dheer yahay. Ii sheeg walaalkee.
Maya, waa caadi waayo. Ani adaa waqti ku siina. Waxaan rabaa dadkaan la hadlaysi waxaas dhan markaa soo dhamaysato inaan ani adiga is maqalno.
May Adiga waa aadaa kuu maqlooyaa, waa ku siiyey, haye.
Ogahay qof aan la hadlaysi waa ku sugaa. Isdeji abaayo, caadi waa wada hadlayna. Shitaanka iska naar. Qofku macnaha maa jacala Allah lirajulin min qalbayn waa, ma fahamta? Adi adoo hadlaysid oo qof kale la hadlaysa, anoo hadlaa macno ma samaynayso. Dee anagu markaa adiga markaa hadlaysa aniga waa ku dhegeysanaa, si waxa ku hadasha aan su-aal kaaga weydiiya, adigana markaa hadlaa ay dhegeysanaysi, su-aasha aan ku weydiina uga jawaabtid oo kaleeto. Marka saasaa kuu sugaya, dhib kale ma jiro, ma fahamtay? So hadda Boos.
Haye. Walaal.
May matuuraa gabarta ku tuuraa baasha aqal ku dar. Macnaha horta dadka Ilaah isku wax uma siinin familada qaarna ogtaa Soomaaliya si loo nool yahay. Mar walbana aniga sida si guuda u hadlaa, si gaar ma u hadlaayo. Familada inta badan Soomaaliya gabdhuhu gurigay joogaan, gabdhuhu ma shaqeeyaan Soomaaliya inta badan. Macnaha markii gabar la soo guursadaba ninkeedu reeruu u dejiyaa, guriguu u dejiyaa, biilkeeda iyo baatigeeda ama masruufteeda ninkaa bixiyo.
Sax.
Ma isku raacna taas Soomaaliya inta badan?
Fiiri walaalkay, adigoo meeqsana Soomaali ka maqan tahay? Su-aasha aday kugu soo laabatay, ii sheeg.
Maya, waa abtirsatay Soomaalida, ma aragtay? Soomaalidu su-aasha su-aalay uga jawaabaan sida caadiga ah. Hadda kore waxaa la dhahay nina, waxaa la dhahay Kenyans they answer question with a question. Ah, mid lah midaa la weydiinaa moogtahay. Markaasuu yiri, "Who told you?" Oo ah yaa kuu sheegay macnaha. Soo uma jeedid? Asaa isku markhaati furay. Su-aalaan ku weydiiyey, meelaan joognay, saa iigu aamusneed, jawaabaan kaa sugaayay, anigiyaaba su-aal i weydiisaba.
Ama su-aasha waxaan ku weydiiyey, waxay tiri dumarka Soomaaliyeed meeshaan badanaa ma ka shaqeeyaan inay shaqeynayaan. Adi meeqa sanaa ka maqan tahay? Kuwa ma aragta jawigii awal iyo jawiga hadda, kuwa laba farqiga u dhexeedo.
Okay, sug marka, soo dhawaaw. Su-aashaadana waa kaaga jawaabayaa.
Ay.
Soomaaliya markaan joogay ani, baashu iysan naga noqonin farfar ku taag. Soomaaliya markaan joogay waxaan garanaa maamooyin caano gado, maamooyin adeeg gado, maamooyin dhuxul gado, maamooyin oo bacaadlayaala, maamooyin jaadlayaala, ma fahanta adi? So macnaheedu ma ahan dumarka Soomaaliya inaysan shaqaynin ama karti lahayn. Aniga hooyaday ay soo korisa, aniga hooyada cid ka karti badan ma jirto, waana sababta hooyada u jeclahay. Dumarkeenu lafdhabaray mar walba u yihiin koritaankeenna iyo inaan anagu wax noqonoba.
Maasha
Soomaalida inta badan aabbuhu kii aabbaha fiicanaa bariis soo burinaya, bariiska keenaya guriga, laakiin annaga dhan hooyaana soo wada korisay. Dumarkeena wax ka karti badan male, taas meel ii dhig. Laakiin anigu ifaham, so markii qurba hadda aan joogno, gabdhaha ciirta qaata maahane, gabdhuhu inta badan way shaqeeyaan. Aniga haddaan gabar isqabno, anigana shaqa aadaa, gabartiina shaqay aaday. Xitaa gabarta oo ciirta qaadataan shaqaynin oo dowladdu caawiso, ilmaha markii la geeyo daycareka ama meesha lagu haynayo, iskuul iyo waxbay aadaa. Soomaaliya saas ma aha. Soomaaliya ninkaa shaqeeyo, naagtuna gurigay joogtaa. Ninkii hadduu booskii gabo shaqada, gabartu waa inay ilmaheeda u xamaalato, usoo shaqaysato, qaab walba usoo shaqey karta. Gabdhaha dhar soo dhaqasay, micnaha ilmahooda, macnaha bariiskooda ugu soo dhiciyaan. Adigu marka ha idhihin Soomaaliya waxbaa iska bedeleen, xilli hore waa igu dambeysay. Waa ogahay gabdho badan oo hadda shaqeeyaa jiraan, laakiin still caadadu mar walba ma dhammaanayso. Soomaaliya gabdhaha shaqeeyo, familada gabarta markii lasoo guursadaan ka hadla oo guriga joogto, iyo gabdhaha aan shaqaynin yaa badan?
Marka Burciid abuu.
Adigu ma shaqaysaa hadda? Adigu ma shaqaysaa?
Maya, ani alxamdulilah, wallaahi bilaa waa shaqeeya. Waxaan ka shaqeeyey khudaar koo waa gaday.
Kow.
Labo, waxaan gaday dukaan yaraa furtay, wuu iga halaabay. Saddex, hudhey dhar e waa gaday. Hadda beeshkii xataa waa soo dhigaa, kabo waa soo gaday, boorso waa soo gaday. Wax aan soo tijaabinin caalamka inuu jiro wallahi ma umaleynayo. Alxamdulilah calaa kulli shay.
Wala marka inaa waxaasoo dhan qabato, haddii ninkaaga, ninka ku guursan, ma lagu qabaa mase marwa maataa mase?
Maya, alxamdulilah, waa lii qabaa ninka hadda ana xaasa ahay, waa lii qabaa. Yacni ninkeyga keli eedda masaaray, wuu dadaalaa, dadaalkiisa meel dheer gaarayn mahane, halihii tabartiisa wuu dadaalaa.
Okay, marka su-aashaa ku weydiin rabatana ahayd, haddii uu ninkaa wax ku darsato uu ku haqabtiri lahay, ma u malaynaya inaa saa u shaqay lahayd?
Ani because asima u shaqeynayo, waxaan u shaqeynayaa reerkeena suu ku dhismaa iyo saa uu isku wadnaa.
Waa ogahay. Haddii ka waran uu ku haqabtiri lahaayaan ku dhaha, haddaysi jiri lahayn, su-aashu way fududahay jawaabteeda, haddaysi jiri lahayn baahi aa boorso iyo miis iyo kursi aa u gado oo wax walba ninka dhaqaalaha soo gala uu ku filnaa lahaa, ma shaqay lahayd?
Maya.
Come on. Marka taas marka ma rabno in personal naga noqoto, meel ii dhig. Soomaaliya marka la joogo, ma yaa ku suntan inay iska dhaaf nin oo kasoo bixi waaya kaalintii aabbanimo ama wixii. Soomaaliya markay nin iyo naag wax isku darsadaan, yaa shaqo taga oo beriiska raadiyo?
Bariiska aabbaha raadiyo. Koo labo, ragga labay u kala baxaan meeshaan.
War adiga horta kala bixitaanka ii dhig, waaba ku dhaaba. Adiga ma imaqlowsaa waxa aan kuu sheegay? Ma fahmaysid miya? Waxaan ku dhahay nin booskii gabay.
Soo gelahay.
Dumarku say wax u fahmaan, subxaanaka yaa cadiim. War waxaan ku dhaha, fiiri, adiga ha ila aadin hooyo ninkii ay aaminto wax ku darsato ilmaha aabbo ugu noqday uu positionkii gabay. Iska dhaaf, hooyadu way ku qasban tahay waxay rabtaa gada, ilaahumay iskaalsooyin wareejisa inay shaqo tagto, way ku qasban tahay taas. Laakiin adigu wax walba dumarnimo intaa meel iska dhigtid, waxbaan kala fahmaynaahe. Soomaaliya markii la isguursado, yaa shaqo tago, yaase caruur tahayo?
Hooyo caruurta haydo, aabbana wuu shaqo tagaa.
Intaas waa intaan kaa rabaa. Waxa yaanan is indhatirin, runta yaanan iska indhatirin. Waxyaalaha qaar way iska cad yihiin, sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxa markii lagu weydiiyo saytaa uga jawaab. Dhaliisha raggu ay leeyihin, dhaliisha ay dumarku leeyihin, waxaas iskuga soo laabanaynaa. Allora marka su-aasha haddaa i weydiisa maxay ahayd? Soomaaliya goormay kugu dambeysay? War Soomaaliya 50 sano haddaan kasoo maqnaada xitaa waxaa jira annaga dhaqan naga ah, dhaqankaas iyo sinjigaasna masuulaayo, ma fahanta? Adi wuu jirayaa.
Sax.
Allora marka inta markii la joogo qurbaha, markii la joogo dumarku, aniga markaan gabadha isku darsano waxaan ku dhahay gabdhaha xitaa aan shaqaynin oo ceyrta qaato wadamada horumaray ay dowladdu taageerto, iskuuley aadaan gabdhihii, inta meel geeyaan guriga ma joogaan.
Maasha Allah.
May fahanta hadda?
Sax.
Okay, marka waxay dhahdaan Soomaaliya goormay kugu dambeysay? Hadda Soomaaliya ma raggaa guriga joogo, dumarka maa shaqo tago?
Wallaahi hadda kolley maya, badanaan ragga way shaqo tagaan, laakiin waxaa u badan indhaha ay qabtaan indhaha caalamka waxa waaye dumar ordaayo oo ilmihii lagu dayaco. Waa aragtaa umaraa 100 gabdhood ilmaha lagu furo.
Way jiraan, way buuxaan, weliba way buuxaan.
Biil iska dhaafa, ku shilin la siinayno maanta wejigan kuwa baasaboor waa. Wallahi qofka markaa wax weydiinaysana iimaankaa lagaa bixiyo.
Codkaa nagu yara hooseeya, taleefonka maa dabada meel u dhigtaa baayo?
Yaa?
Codkaa nagu yara hooseeyo.
Aboo, moobeelka xoogaa yar iga haleysnaa.
Ah, may Taleefonkaa saas meel u dhigta, hadda markaa soo qaado waa ku maqloonaa.
Fiiri, waxaan ku dhahay
Ah, si fiican ku maqlaa.
Dumarka badanaan waa aragtay nimanka Soomaaliyeed waxay ku xun yihiin halka mar ay ku furaan ilmo kuwa meeshaas ugu dambeeydo.
Intooda badan.
Biil waxaa lagu dhahaa laba maado, aw ilmahayga isiinee aw waa korsanay ku shilmi weydiinaysa labo.
Qadkaa ka yara xumaada guys. Way saxan tahay guys, way saxan tahay. Aniga doctor run sheegaa la yiraa, ma fahanteen? Hadalkay sheegta hadal xaqiiqa wa. Aniga waa u soo joogaba. Marka waxaan rabaa intuu qadka ku xun yahay ka faa'iidaysanaa. Gabarta hadalkay dhahda hadal xaqiiqa waay guys, una fiirso. Goormeena waay? Anoo yaraan arki jira, anoo yar, meeqa sanaan jira anigu? Soo nin weyn mihi? Anoo yaraan arki jiray, ilaa hadda way jirtaa. Hadal maxaa idin dhahay? Waxyaale waxaa jiro caado naga. Gabarta qadkaa ka xumaaday ah, qadkaa.